Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxa, waxay ku soo iibsamaysaa inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysaa. Taynu u baahanna horta waa taa.
Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, doonis shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye.
Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxa, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashada iyo xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahannahay oon ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahannahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysaa. Taynu u baahannahay horta waa taa. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa Saleebaan Awkaadi, markaad hadlaysa waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegaysanaya Saleebaan Awkaadi. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii inaga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xalliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu inaga dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo. Innagaa calanka u sidanaa, innagaa iibinaynaa. Sharaf bayna aniga shakhsiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo. Calanka Somaliland ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysaa waa anigii Cabdikariin Axmed Moogo, codkiinni aad nagu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Soomaaliya ha noolaato. Marka ugu horreysana Hargeyso aad baa u mahadsantihiin dareenkiina inaad saaka muujiseen, halkayna ay isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iska leh, idinkaa dareenkiina ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad goba oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, doonis shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisa anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna mama jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anigoo idinka idin matalaya dhawaaqeena inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Today I will say my words in English so that the world can hear. A voice from Hargeisa, a voice from Somaliland. I would like to thank the British Parliament for the discussions, the issue of Somaliland recognition. The history of Somaliland and the British goes a long way. And we expected the British to be the first country to recognize Somaliland. If not, the deep ties between Somaliland and the British government and the British people will be in question mark. Somaliland has been peaceful, stable, and democratic for the last 30 years. We deserve the international community, the world, to recognize Somaliland because we have shown the world that Somaliland is independent, is peaceful, democratic, is stable, and we are shining star from the region of Horn of Africa. We believe that the recognition will come, but the question is, will the British be the first country to recognize Somaliland? And we strongly urge the British people and the government and the British government to take the lead in recognizing Somaliland.
If the recognition doesn't come from the British or the rest of the world, we hope it comes from the other countries. If that doesn't happen, the people of Somaliland will continue. It is hard work and the struggle to prove to the world will prosper and remain independent as Taiwan did. If there is justice in this world, if there is justice in this world, we deserve the world to recognize us, the world to give us the long-awaited recognition. If the world refuses to give that recognition, I tell the world that Somaliland will be like Taiwan, Taiwan of Horn of Africa. I personally, on behalf of my people, I personally thank and send my gratitude to Mr. Gavin Williamson, who took the initiative of Somaliland recognition to the Parliament of British government. Somaliland people are people that can say thank you, and we say to our friends in the world, Somaliland will be the independent government and we will shine in this region. We have our people. We did all we can in 30 years. This country will prosper, this country will stay in peace, and Somaliland will remain independent state. And if the world cannot give us the long way to recognition, Somaliland will shine like Taiwan shine. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa intaas waxaanu qoladaa afka qalaad ku hadashaanu leenahay intaasi ay naga soo kiin gaadho idinka, laakiin mid baan idin odhanayaa: shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaaliya, halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamca isqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oon innaga inagu soo celin siyaasadda ee koru yar qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, quwad baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somaliland midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunkaa ka yaaban, mucjisaad adduunka ku tahay. Taasaan doonaynaa inaynu sii dhabayno, halkaa ka sii qaadno. Maanta dareenkaagaad muujisay, dareenkaagaad la soo baxday, waxaad muujisad adduunka u sheegtay haddii calankeenna laga taago, laga lulo Itoobiya, inaynu nahay dad abaal leh. Haddii waddamada kale adduunka, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Jarmalka, waa South Africa, halkii laynooga hadlaba ummad abaal celisa oo odhanaysa waa mahadsantiin inaynu nahay baa maanta muujiseen. Midnimadaasaynu ku adkaysanaynaa, dad wanaagsan baa noqonaysaan, qabiilkaynu iska tuuraynaa, Somaliland baa inagu wada ogaanaysaa.